Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo shaacisay khasaare xooggan oo ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil oo ay isku heleen masaafo eber ah dagaal ka dhacay deegaanka Quzah ee xadka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale Xisbullah ayaa goordhaweyta duqeeyey magaalada Safaat ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka ayaa shaaciyey in hub dheeraad ah uu u ballan qaaday Israa'iil, xilli caalamka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu dalbanayo in la xayiro hubka loo dirayo Israa'iil. Dalalka Ingiriiska, Aljeeriya iyo Faransiiska oo dalbaday kulan degdeg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu isugu yimaado si looga hadlo xaaladda bini'aadantinimo ee Marinka Gaza. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta lagu sifeeyey arxandarrada ee ka dhanka ah shicibka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Iiraan oo ugu baaqay dalalka Muslimiinta in ay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Israa'iil. Dhinaca kale, afhayeenka hay-adda tamarta nukleerka Iiraan ayaa ka hadlay in xarumaha hay-addaasi Israa'iil ay duqayso. Iyadoo xiisadda gacanka Kuuriya ay ka sii darayso, ayaa in ka badan 1 milyan oo qof waxay si mutadawacnimo ah ugu biireen ciidamada Kuuriyada Waqooyi maalmo gudahood. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: halkan waxaad ku aragtaa sawir aad mooddo inuu yahay mara dumar ama ay kula tahayba, laakiin sidaasi ma ahan, waa doolshi ama keeg. Sheeko xiise leh oo arrintan ku saabsanna barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha ee caawa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay habeenkii 377aad. Xaaladda waqooyiga Marinka Gaza ayaa laga dayrinayaa, waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo ku aadan in Israa'iil ay joojiso go'doominta iyo in ay u isticmaasho dadka oo gaajo lagu dilo dagaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah duqayn Israa'iil ay wado. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Suryada Gaza in tan iyo saakay waa berigii ilaa iyo 17 qof Israa'iil inay ku dishay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya.
In dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ciidanka Israa'iil dhowr goobood oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza iyo magaalada Gaza waa bartamahe ay isku haleeleen, iyagoo khasaare gaarsiiyey ciidanka, sida ay sheegeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, waxaa soo kordhaysa cadaadiska caalamiga ee Israa'iil la saarayo ee ku aadan joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana baaqyadaasi ka mid ah in lala xisaabtamo madaxda Israa'iil. Si gaara waxaa loo tilmaamaya in loo baahan yahay in hubka la joojiyo, gaar ahaan hubka loo dhoofinayo Israa'iil. Laakiin Jarmalka ayaa isagoo caaw wuxuu qaatay mowqifkaasi ka duwan. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday in hub dheeraad ah uu u dirayo Israa'iil si ay u wado howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Gaza iyo Libnaan. Waxa uu sheegay in mar walba ay tahay in Israa'iil ay heshaa ammaan, waxaana uu tilmaamay in hubka loo dhoofinayo Israa'iil uu ku xiran yahay amnigeeda. Hadalkan ayuu ka jeediyey xilli baarlamaanka uu la hadlayay chancellarka Jarmalka, waxaana uu sheegay in aysan waxba iska bedelayn siyaasadda Jarmalka ee ku wajahan difaaca Israa'iil. Wuxuu yidhi, Israa'iil waxay ku xiran tahay oo ay ku tiirsan tahay waa taageeradayada haatan iyo mustaqbalka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay, waa si hadalka uu dhigay, in gargaar la gaarsiiyo dadka ku dhaqan Marinka Gaza, isagoo tilmaamaya in lagu saleeyo qawaaniinta caalamiga ah, iyadoo dusha lagala soconayo qulqulatooyinka iyo colaadaha ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Laakiin mowqifkaasi ka duwan ayaa maantay ka soo baxay Faransiiska, kuwaasi oo ku dhawaaqaya in loo baahan yahay joojinta hubka loo dhoofinaya Israa'iil. Sidoo kale muddo 6 bilood ah ayaa macdaarada iyo bandhigyada hubka ee dalka Faransiiska lagu qabto waxaa gebi ahaanba la joojiyey in shirkadaha Israa'iil ay halkaasi ku soo bandhigaan hubkooda iyagoo suuqgeyn u raadinaya. Arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Isagoo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ku tilmaamay in tillaabadaasi ay tahay tillaabo faquuq ah oo Israa'iil lagu faquuqayo. Waxaana uu sheegay in Faransiiska aanu markaasi ka shaqaynin danta Israa'iil, laakiin uu caawinayo, si hadalka u dhigay, cadowga Talaabiib. Waxa uu ku eedeeyey Faransiiska inay wataan siyaasad xasilooni darro ah oo ku wajahan dadka Yuhuudda, sida hadalka uu yiri. Waxa uu yidhi, si kastoo Faransiisku inoo taageera amuuse inoo taageerinba, waxaynu wadi doonaa inaynu difaacno dadkayaga kana difaacno cadowga dhowrka jiha inaga soo weeraraya. Xaaladda ka taagan Marinka Gaza ee dhanka bini'aadantinimada ayaa sidoo kale soo jiidatay caalamka. Goor dhaweyto waddamada Faransiiska, Britain iyo Algeria ayaa u qoray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waraaq ay ku dalbanayaan in si degdega golaha ammaanku iskugu yimaado shir si loo ambaqaado wadahadallo ku aadan xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee ka taagan Suuriyada Gaza. Fariin uu soo saaray xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in looga baahan yahay inay xaqiijiso ilaalinta dadka shicibka, islamarkaasna ay furto wadiiqooyinka ama dhabaha ay soo marayso gargaarku. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay sidii ay uga shaqayn lahayd in cuntadu degdeg ay ku gaarto Marinka Gaza, iyadoo sidoo kale tani ay ku soo aadayso iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Israa'iil in ay xayirtay gargaarkii soo geli jiray Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Arrimahan sidoo kale waxaa war ka soo saaray Aqalka Cad ee looga arrimeeya waddanka Maraykanka. Waxay sheegeen in fariin xooggan ay u direen, taasi oo ah Israa'iil inay joojiso tillaabooyinka ay ku hor istaagayso gargaarka Marinka Gaza. Waxaana Aqalka Cad uu sheegay fariintaasi in si adag Israa'iil loogu sheegay in arrinkaasi ku aadan gargaarku uu yahay mid aan la aqbali doonin in carqalad la geliyo, sida hadalka loo dhigay. Waaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan oo dagaallo ba'an ay socdaan, islamarkaasna Xisbullah duqeymo culus ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil, warkaasi waa inoo soo socda, laakiin waxaan eegaynaa haatan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Iyadoo xiisaddu ay kasii darayso ayaa saacadihii lasoo dhaafay shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka waxay sheegtay in Israa'iil ay qorsheynayso 2 toddobaad gudahood inay ku qaado weerarka ka dhanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in lagu soo beegayo doorashada waddanka Maraykanka ka dhici doonta bisha 11aad ee fooda inagu soo haysa toddobaadka koowaad. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ugu baaqay dalalka Muslimiinta In ay u midoobaan Israa'iil. Wuxuu yidhi, haddii inagu waddamada Islaamka ay u midoobaan ka hortagga maamulka Sahayuuniyadda, waxaa laga hortegi karaa dembiyada ay geysanayaan si fudud. Waxaana fariintaasi uu sidoo kale ugu sheegay suldaanka dalka Cumaan, Suldaan Haytam bin Taariq, in loo baahan yahay in arrintaasi uu gacantiisa ka geysto. Waxaana baaqan uu u jeediyey wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen labada nin. Madaxweyne Pezeshkian ayaa ammaanay doorka Cumaan ee ku aadan ka hortagga ficilada dembiyadaha ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo Lubnaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasii ambaqaado taageerada arrinkan ku aadan si culays loo saaro Israa'iil. Arrinka ku aadan weerarka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado Iiraan iyo goobaha ay beegsanayso ayaa wuxuu ahaa hadalhaynta ugu weyn ee dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo arrimaha militariga. Inkastoo la sheegayo Israa'iil inay ku wargelisay Maraykanka inaanay weerari doonin xarumaha nuclearka iyo goobaha shidaalka lagu qodo, laakiin ay weerari doonto xarumaha militariga iyo kuwa dowladda, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa war arrintan ku aadan soo saartay hay-adda tamarta u qaabilsan Iiraan. Afhayeen u hadlay hay-addaasi oo lagu magacaabo Behrouz Kamalvandi ayaa isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Nour News waxa uu sheegay in uu u badinayo Israa'iil inaysan beegsan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waxaana markaasi uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo aysan u shaqayn doonin Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa loo fasiranayaa in Iiraan ay ku tala gashay nidaam difaac oo aad u sarreeya oo xarumahan loo sameeyey. Waxaana la sheegay xarumahan inay ku yaalaan dhul buuraley ah, islamarkaasna qaarkood la sheegay in dhulka hoostiisa ay ku jiraan ilaa iyo 60 mitir, 70 mitir, oo duqaynta Israa'iil aysan waxba yeeli karin. Afhayeenka markaa waxa uu leeyahay suurtagal ma aha Israa'iil inay ku guulaysto hadafkeeda ah inay duqayso xarumaha nuclearka. Waxa uu sheegay in Iiraan ay u qaadanayso hanjabaadaasi si dhab ah. Waxaana uu sheegay waddankiisa inuu awood u leeyahay inuu si degdega ku hagaajiyo dhibaato kasta oo soo gaarta xarumahaasi. Waxaana uu sheegay inay meel u yaallaan qorshayaal ay ku dhimayaan khasaaraha soo gaari kara xarumahaasi. In la weeraro xarumahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku tilmaameen qadkii casa, waxaana ay jabeen Israa'iil tilaabo adag inay ka qaadayaan haddii ficlo caynkaasi oo kalea ay ku dhaqaaqdo. Waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan oo caawa la isku habaysaday ayaa inoo soo socda, iyo weliba Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay maalmo gudahood in 1 milyan oo qof in ka badan ay ku biiraan ciidanka, iyadoo xiisadda Kuuriyadan ay kasii darayso. Intaanan u gudbin wararkaasi, qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku arag.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weliba waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toosa aad uga daawanaysaan istuudiyahayga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN.
Warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, haatan waxaynu u wareegaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka xadka ee Lubnaan. Dagaal ba'an oo caawa laysku hamaysaday ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay dhowr aag oo ku yaalla xadka. Sidaad la socoteen, dagaaladu maalmihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen deegaano kala duwan, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Rambaab iyo meelo kale, aan idhaahda Raamiya iyo deegaano kale oo xadka ku yaal. Laakiin maanta ilaa iyo caawa dagaal faraha looga gubtay oo masaafo ebra laysku helay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhahdo Quza. Waa magaalo ku taal xadka, iyadoo la sheegayo caawa dagaal ba halkaas inuu ka dhacay. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay isku heleen magaalada la yidhaahdo Quza oo ku taala koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in dhimashiya dhaawac ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen in sidoo kale ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa meel u dhaxaysa magaalooyinka Adsiya iyo Markaaba oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen madaafiicda goobta. Haddaba saacadihii ugu dambeeya warka soo bax waxa uu sheegayaa in caawa saacadda markay ahayd Israa'iil 6:50, waa 7:10 dhiman, in duqaymo culus lala eegtay magaalada la yidhahdo Safaad ee ku taala waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale wargeys ka soo baxa Israa'iil oo lagu magacaabo Hadashot ayaa waxa uu sheegay in uu helay xog ku aadan 8 dayuuradood oo sida dhaawac iyo meydka ciidanka Israa'iil inay ka soo degeen cisbitaalka la yidhaahdo Rambam ee ku yaalla magaalada Xayfa. Waxaana la sheegay ciidankan inay ku soo dhaawacmeen weerar gaadmo ah oo Xisbullah ay ka geysatay deegaanka la yidhahdo Quza. Waa meesha hadda aan ka sheekaynaynay. Dhinaca Israa'iil ayaa hadda warkan ka imaanaya. 8 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kacaya oo helikabtaraa ayaa halkaas ka soo degay buu leeyahay wargeysku. Waxaana la arkayey buu leeyahay iyadoo lagu kala cararayo oo halkaa laga soo saarayo ciidankii dhaawac ahaa iyo meydkooda ee diyaaradaha lagu siday. 8 helikabtar wax yar ma aha la leeyahay. Waayahay, dhinaca kale Xisbullah waxay kaloo sheegeen in gantaal ay ku garaaceen dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Dhanka Lubnaan, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 16 qof ay ku dhinteen, 52 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo Israa'iil la beegsatay magaalada Nabatiya ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan goor sii horreysay oo maantay ah. Waaya, xiisadda gacanka Kuuriya ayaa cirka ku shareeran. Haddaba Kuuriyada Waqooyi wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maalmo gudahood in ka badan 1 milyan oo qof inay si mutadawacnimo ah ugu biiraan ciidanka si ay dagaalka uga qayb qaataan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran inuu dhex maro labada Kuuriya. Haddaba wararka ugu dambeeyey amuurtan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sheegtay in in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah ay si mutadawacnimo ah ugu biireen milatariga toddobaadkan, kadib markii Pyongyang ay ku eedeysay milatariga Kuuriyada Koonfureed inay usoo direen hawadeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kuuriyada Waqooyi ayaa Isniintii qarxisay wadooyin iyo tareeno muhiim ah oo isku xira labada Kuuriyo, kadib markii ay ka digtay in diyaarad kasta oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo hawadeeda soo gasha ay ka macno noqon doonto ku dhawaaqid dagaal, waxayna ku amartay askarteeda ku sugan xadka inay isku diyaariyaan inay dagaal galaan. Kuuriyada Koonfureed waa ay beenisay inay direen diyaaradaha, balse Pyongyang waxa ay sheegtay inay hayso cadeymo cad oo muujinaya in dariskeeda koonfureed ay si rasmi ah ugu lug lahayd soo diridda diyaaradahaasi, kuwaas oo la rumaysan yahay inay daadinayeen warqado barobaganda ah oo ka dhan ah maamulka hogaamiye Kim Jong Un, islamarkaana lagu daadiyay caasimada Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Malaayiin dhalinyaro ah ayaa ku biiray halganka ka socda dalka si loo baabi'iyo qashinka Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo fuliyey fal halis ah oo ah fal daandaansi ah oo ku xadgudbeen madax banaanida Jamhuuriyadda Dadka Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yiri war laga sii daayay wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi. In ka badan 1.4 milyan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada iyo ardayda ee Waqooyiga Kuuriya ayaa si mutadawacnimo ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay ugu biiray ama uga mid noqday ciidanka difaaca dadka Kuuriyada Waqooyi, sida ay wakaaladu sheegtay. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu soo rogay in dhammaan raggu ay ka qayb qaataan shaqada ciidanka oo qasab ah, waxaana ay horey ugu dhawaaqday mowjado dad ah oo ciidanka ugu soo biiray si mutadawacnimo ah xilli ay sii xoogeysanaysa xiisada kala dhexeysa Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka.
Ilaa hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysa diyaaradaha hawada Kuuriyada Waqooyi soo galay oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, balse dhaqdhaqaaqayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa muddo dheer soo diraya buufino sida warqado ka dhan ah maamulka Pyongyang oo ka tallaabay xadka, taasoo ah xeelad ka careysiisay Kuuriyada Waqooyi, iyada oo kaga jawaabtay in buufino ay ku raran yihiin qashin loo diray dalka deriska la ah ee Koonfurta. Maamulka Kuuriyada Koonfureed ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada ku dhow dhow xuduudda uu la wadaago Kuuriyada Waqooyi si ay uga hortagaan in ciidamadeeda ay soo diraan buufino. Nimco Timacade, HBN Online.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa sheeko xiise leh baan idiin haynaa. Farshaxanka iyo qofka xirfadiisa waxaa la yidhahdaa waa qayb ka mid ah waxyaabaha hibada Ilaahay qofka uu siiyo. Bal marka ugu horeysa sawirka horta aydin tusno, markaas kadib ayaynu falanqayn doonaa. Waxaad is leedahay halkan waa dhar qof dumara loogu talagalay inay ku labisato, ama dharka arooska oo kale, ama toortaha waxa loo yaqaano. Sidaasi ma aha. Halkan waxaa kaaga muuqda waa doolsho ama keeg. Ninkan u dhashay waddanka Vietnam ayaa caan ka noqday waddankiisa kadib markii uu hindisay farsamo ah in doolshaha ama keegga uu u farsameeyo sida dharka oo kale. Hadda halkan waxaa idinkaga muuqata oo idinkaga muuqda doolsho kale oo la moodo dharka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nguyen Fu Hongang ah. Wuxuu dhashay waddanka Vietnam, waxaana lagu tilmaamay in xirfaddii ugu sarreysay ee xardhidda iyo qurxinta keeg uu caan ku noqday. Waa 34 jir. Waxaa la sheegay in uu inta badan ka helo suuq aad u weyn, dalabaadna uu ka helo aroosyada, xafladaha gaarka ah iyo kuwa dhalashooyinka. Waxaa la sheegay in baraha bulshada aad dadka u soo jiitay. Aniga markii ugu horreysay oo aan sheekadan aan samaynayno oo aan arkay oo ay soo diyaariyeen warqabadku, waxaan is iri malaha maanta ma waxa la wadaa keeg lagu dabaaldegayo qof dhalashadiis. Laakiin markii xogta aan akhriyay haddana waxaan ku arkay inay tahay meeshu wax meesha yaallaa keeg uu yahay. Waa yahay, waa xirfaddii iyo farsamada. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Had iyo gooraale ku xirnaba HBN, barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, waana ku mahadsan tahay. Laagtana sii saar. Nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere Gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.